Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wakhayr alhadyi hadyu muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Caadin illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, ilaha idin barakeeyo. Wujuubu salaami, wujuubu assalaami waa darsigii ugu dambeeyey caawa, sifat salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wujuubu salaami, inay waajib tahay in salaada marka la dhammeeyo rukniga 18aad in la salaamo naqsado. Wacalaykum assalaam, dhammaantiin soo dhawaada, ilaha idin barakeeyo. Wujuubu maratay, inay waajib tahay wujuubu salaami, in dadka la salaamo, waayo salaada waxaa lagaga baxaa dadka in la salaamo, waana salaan assalaamu calaykum. Qof waliba qofka ku xiga hadduu midig u salaamo naqsado iyo hadduu bidixda ayuu salaamaya. Marka jamaacadiisa haddaanu marka jamaaco isagu arkay u arkayo oon la tukanaynin, haddaanay jamaaca la tukanaynin, xataa waxaa kula tukanaya junuud Ilaahay kuusoo diray. Lidaalika sunnada nebiga waxaa ka mid ah inaad aadaanto, aqimto salaadii, sidaa ku tukato. Markii la weydiiyey nebi alla waddaan keliga yahay ka warran, rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam, haddaad xataa keligaa tahay waxaa suurtagala in Ilaahay junuud ay kula tukadaan, leanna jinka muslimka ahi way la tukadaan dadka muslimiinta, masaajideenay ku tukadaan, a'immadeenay la tukadaan, taraawiixday nala tukadaan, taajudkay nala tukadaan, nebigana waa kuwa la tukada. Nebigu markii uu Daa'if aadow ka soo laabtay ee mushrikiinta Makana ay u diideen, qoladii Daa'ifna ay kasoo raacdeeyeen, ay kasoo eriyeen Daa'if, ayaamo dhexe oo meeluu aado waayey, yacnii maaratay jinka ugu badan ayaa uu nebigu diinta bara. Suuradda la Qul uuxiya waa meeshii kusoo degtay, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafra min aljinni. Yani qur-aankii salaada subax isagoo tukanayay bay dhegeysteen, markaasay Ilaahay rumeeyeen, markaasay maxaan ku rahdaa nebiga iyagoo jamaacaad aada u fara badana bay la tukadeen. Wa kaaduu yakuunuuna calayhi libada, macnaha waxay ku sigteen isfuulfuulkoodii nebiga inay dhibaateeyaan sala allahu aleyh wasalam. Yani siday marta marka waxaa la doonayaa qofku markaad keligaa xataa aada salaamo naqsanayso, waxaa salaanta kaa radinaya oo aad salaamaysaa jamaacadaad la tukanayso. Haddaad jamaacada la tukanayna, jamaaco kaloo jina ayaa laga yaabaa inay maaratay kula tukanayaan, malaa'igta, yani junuudda Ilaahay ee qofka muuminka ah, lahum mucaqibaatun bayna yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna, aad bay yani maarata ayay u badan yihiin. Marka qofka muuminka waa inu saa dareemaa. Wa kaana rasuulku waxaa sala alla ly slam yaquulu mid yidhaahda wa taxliiluhaa, wa taxliiluhaa, waxa ay qofka wax waliba xalaal ugu noqdaan ee yacni salaa, yacni salaa, salaadu maxay wax waliba xalaal ugu noqdaan qofka? Inuu maxay yidhaahdo? Attasliimu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa sidaa, wax waliba xalaal bay ku noqonayaan marka. Laakiin intaana tasliimtaa la iman, khilaafan liabi Xaniifa, saddexda imaamee kale iyo jumhuurulculamaa, salaaddii baad ku jirtaa. Haddii marka qofku isagoon salaamo naqsiga quri u hadhay uu xadatho, oo matalan neef baa ka timi, salaaddii baa ka burtay, wuu soo celinayaa salaaddii. Intaad soo weysato baad salaaddii o dhan ku noqonaysaa, laanna adoon rugni la iman tasliimtii aad salaadda kaga bixi lahayda baa xadas kaa yimi, weysadii kaa burtay. Waayahay, marka xadiiskuna wuxuu ahaa salaada maaratay taxriimuhaa, wax waliba waxay xaaraan ku noqdaan takbiiruhaa, inaad allahu akbar tiraa. Mar haddaad salaaddii xidhatay ma jirto. Weliba qofku markuu salaadda Ilaahay ku jiro ee uu Ilaahay caabudayo, hadduu macsi la yimaado waxaa laga yaabaa in uu halis galo, inuu halis galo, walciyaadu billah. Lama ogola. Markaad cibaadada Ilaahay ku jirto iska ilaali macsida.
Macsida qofku waa inu iska ilaaliyaa, ila Ilaah buu caabudaya, Rabbi buu maaratay yanihii ayuu ku sugan yahay inuu la faqaayo. Salaaduna waa faral iyo sunne. Ta faralka ah weeye salaada si adag. Hadday salaaddu sunno tahay oo markaa waajib ka weyni uu kuu yaallo, islaantaadiibaa tahajud iska gashay, ninkina wuu u baahan yahay islaantiisii, iyadoo salaad tukanaysa haddaad dulaca soo qabsato xaq baadu leedahay, ilay salaaddii ku jirtaa waa sunne, adiguna waajib baad ka rabtaa ka weyn. Ninka iyo gabadha xidhiirka udhexeeya waa waajib, laakiin salaaddii tukanaysa waa sunne. Amaa salaadda waajibkaa waa inaad is ilaalisaa. Salaadaha sunnada haddii aabbaha kuu yeedho ama hooyadaa kuu yeedho xataa waa looga baxayaa. Hooyaa kuu yeedhadoo salaad sunnaa ku jira, hee hooyo, dhib male, leanna waa sunne. Nebigu wuxuu yidhi almutanafilu amiiru maarata linafsi, ninka qofka wax sunnaysanaya isagaa naftiisa amiiru ah, waa xor, waa xor. Tareen baa kaa dhaqaaqaya, sunnaad ku jirtaa, ka bax. Bas baa kaa dhaqaaqaya, ka bax. Hooyaa kuu yeedhay, ka bax. Exactly. Ninkaagiibaa kuu yeedhay adoo sunno ku jira oo kuu baahan, ka bax, dhib male. Amaa salaada waajibka maya. Hadday hooyo kuu yeedho, hadday aabba kuu yeedho, hadduu Cali kuu yeedho, hadduu nin kuu yeedho, never. Leanna Ilaahay xuquuqdiisa ayaa cid walba ka weyn. Xaqullaahi acdam calaa kulli xaqin, xaq kasta xaqa Ilahay baa ka weyn. Lidalika qofku markuu salaada galo waa inuu islaaliyaa, qalbigiisa waa inuu ilaashadaa, diintiisa waa inuu ilaashadaa, siduu u tukanayo waa inuu ilaashadaa. Qofka salaada Ilaahay gudaheeda kaga shakiya ama wax kufriyaada la yimaada adoo salaaddii ku jira heesta, fa anta kaafir billahi alcadiim, gaal buu noqonaya qofkaasi, gaal keenay walciyaadu billah, gaal buu noqonaya. Lidalika waxyaabaha Ilaahay laguma dheeldheelo. Qula billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum baa layidhi. Lama ogola qofku marka uu maaratay Ilaahay hortaaganya waa inu islaaliyaa, dangerous wey. Alkhaatima, markaynu kitaabka khatinno hal mar aynu carabka soo marin doonaa shuruudu salaa iyo arkaanu salaa iyo sunanu salaa, waayo xalay safxad qura ayaan ka reebay si aynu salaada isugu sii gunudno. Dadkuna bal waxoogaa ha dareemaana sheer gareeya. Afartankiina iminka ku jira, afartankiinuba sheer dhaha, leanna waa dersi muhima. Waxaan doonayaa caawa sideedda shuruudood ee salaada ka horeeya iyo 18-ka rugni iyo sunantaynu tirin doono, ina dhowr iyo labaatan inay ama maaratay intay doontay noqon kartaa sunantu, ayaynu maaratay farqa isugu sii guntanaa. Wax Ilaahay lagu caabudo bacda tawxiidna waxa ugu weyn salaada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu uhi awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa. Addoonka waxaa Ilaahay uu ku xisaabinayay addoonta maalinta qiyaama waa salaada. Fa in salaxat, hadday hagaagto, salaxa saa'iru camalu, camalkiisii kalena wuu hagaagaya. Wa in fasadat, hadday fasahaadana, fasada camalu kullu, camalkiisoo dhamina waa mufsid, waa fasahaad. Lidaalika salaada waa shayga ugu muhiimsan, waa shayga ugu muhiimsan. Alkhaatima, kama kullu maa taqadama buu sheekhu yihi, shay kasta oo horu maray oo min sifati salaatihi, sifada salaada maaratay nebiga sala alla alay slam, yastawi waxaa isku mid ah wixii lala yimi oo dhan fiihi, hadday shuruud tahay iyo hadday arkaan tahay iyo hadday sunan tahayba, waxaa isku mid ah alrijaalu raggii iyo wanisaau dumarkii, isku sibay ula imanayaan. Walam yarid, kuma soo aroorin, fi sunnati, sunnada nebiga kuma soo aroorin, maa wix yaqtadii keensanaya istithnaa'a annisaa, in dumarku ay salaada ragga wax kaga bedelan yihiin ma soo aroorin. Waayahay, min bacdi dalik walam yarid fi sunna maa yaqtadii istithnaa'a annisaa'i min bacdi dalik. Bacdi yacni barhkood arrintaynu soo sheegnay in dumarka loo gaar yeelayo kuma soo aroorin diinta. Ninka iyo gabadhu waa isku mid amaama Allah, haddii la soomayo, haddii la xajayo, haddii maaratay salaad la imanayo, haddii zake la bixinayo, saas.
Bal ina cumuuma qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa dumar iyo ragba khuseeya cumuumka iyo axaadiista caamka ee uu rasuulku yidhi: salluu, tukada, kamaa sidii ra'aytumuunii ay aragteen usalli anoo tukanaya. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhowow Faa'ise Cabdullaahi. Sidii uu nebigu yidhi salluu, tukada, kamaa sidii. Soo wada dhawaada, yani Saara, maratay, Faa'isa, dhammaan soo wada dhawaada, Naciimo, Idil, Asli, Barwaaqo, dhammaan soo wada dhawaada, waa idin wada salaamaya. Khadra, yani maratay, dhammaantiin waa wada salaamantiin, maratay, soo wada dhawaada. Fahima, Nasra, Zakariya, dhammaan soo wada dhawaada. Walaalaha ku jira aad bay u badan yihin, soo dhawaada. Ilahay baraka, waa idin soo wada dhaweynaya. Salluu, tukada, kamaa sidii ra'aytumuunii ay aragteen usalli anoo tukanaya, buu nabigu yiri sal ly slam. Yashmaluhunna, yashmaluhunna, raggii iyo dumarkiiba xadiiskaasi wuu koobaya. Wa huwa qowlu Ibraahim Nakhaci. Hadalkaa waxaa ku tegay Ibraahimu Nakhaci oo salafkii ka mid ah, Ibraahim Niyasida Nakhaci. Qaala, wuxuu yihi Ibraahim: tafcalu lmar'atu, gabadhu waxay samaynaysaa, fi salaa, salaadii, kamaa yafcalu arajulu, ninku wuxuu sameeyo. Akhrajahu Ibn Abi Shayba bisanadin saxiixin canhu. Wa xadiisu indimaami almar'a, xadiiska sheegaya indimaamu lmar'a, gabadhu inay iskuusto markay sujuudayso oo jidhkeeda badhba badh ay isu keento fi sujuudi markay sujuudayso, wa annahaa iyadu laysad, inaanay gabadhu ahayn, fii daalika, marka sujuudda la joogo, ka rajuli, nin oo kale. Ilay ragga waynagii nidhi wuu iskala bixinayaa ilaa dadka jamca aad ku jirto aad u naxariisato mooyaane. Haddaad keligaa tukanayso, qofku waa inuu iskala bixiyaa oo labadaada kilinkilo ay muuqdaan oo maaratay baabacooyinkana qiblada u jeedisaa, calooshana dhulka ka jartaa. Oo nebiga waynagii nidhi xataa waxaraha ka dusi jiray isagoo sujuudayba waxaruu ka hoos dusaya. Qofku hadduu tuu ka baqayo, alaabtu sitee kiishashka ku jirto dhan halkan uu ku sujuudayo intuu dhigto buu sare uga kacayaa. Yani waxaa doontaad maaratay ayaad hortaada sujuudda halka aad maaratay salgaaga dhigan kartaa, leanna maxaa yeelay calooshaadu gaari mayso. Qofku markuu sida nebigu yidhi tukada uu tukanayo, waayo dhulka caloosha wuu ka goynaya, bawdyaha iyo calooshiisana wuu kala jaraya, ilaa saddex dhudhun ayuu ku sujuudaya, gacmahana wuu kala bixinaya. Marka wuxuu yidhi: tafcalu, way samaynaysaa, almaratu fi salaa, salaadii, kamaa yafcalu rajul, ninku wuxuu samaynayo. Marka wuxu uhi xadiiska indimaamka sheegaya mar'ada fi sujuudi wa annaha laysat fi dalika karajul, gabadhu inaanay ragga kula mid ahayn sujuudda ee iyadu hay-ad gaarahoo cawradeeda ay asturayso, jirkeeda badhba badh ay iskuusayso, xadiiska ku soo arooray waa mursalun, mursal waay. Mursalku waa xadiis daciifa, macnaha nin taabiciya baa yidhi nebigaa yidhi oon soo gaadhin nebiga. Mursalkuna haddii uu waayo duruq kale oo xoojisa waa daciif. Haddii wax lagu kaba la waayo iyo cid u markhaati furta, lianna nin baa ka maqan, lianna taabiciga xadiiska irsaaliye nebiga u diray dee nebiga muu arag. Marka waa sababta xadiiska loo daciifiyey, waa mursal wey. Mursalkuna laa xujata fiihi, xujo ma leh. Wa rawaahu Abi Daawuud baa ku wariyey xadiiskaasna fi lmaraasili, maraasiisha Abi Daawuud, can Yaziid ibn Abi Xabiib baa wariyey oo irsaaliyey, wa huwa mukharajun fi daciifa, axaadiisu daciifa buu sheekhu soo saaray 2652. Wa amaa maa rawaahu Imaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu wariyey fii masaa'ili ibnihi, wiilkiisa Cabdullaahi ibni Axmed kitaabkii masaa-isha uu ziyaadada kala noqday musnadkiisa uu ku wariyey Cabdullaahi oo wiilkii Axmed ibnu Xambala ee uu dhalay uu aabihii kaga wariyey canhu, safxada 71aad, can Ibni Cumara, xadiiska Ibni Cumar loo nisbeeyey inuu Ibni Cumar nabiga ka wariyey, annahu kaana yaamuru, yanihi Ibni Cumar waxaa la yidhi annahu Ibni Cumar kaana wuxuu ahaa yaamuru mid amra nisaa'ahu, dumarkiisa, yani gabdhaha uu dhalay iyo xaasaskuu qaba iyo addoomihiisa iyo wuxuu amri jiray yatarabacna fi salaa, inay salaada yacnihii tarabuc u fadhiistaan. Tarabuc waa qof markuu salka intuu dhigo uu cagaasaa isu weydaariyo. Cuntada markaynu cunayno soo marag yatarabac.
Inta badan dumarka uur kale iyo dadka xanuunsanayay baa u fadhiista. Ila inagu sidaynu u fadhiisanayno labadii fadhiye salaada waynagii soo marray, xataa kii saddexaadna waynagii soo marray. Xataa labada cirbood baa lagu fadhiisan karaa, ama lugta bidix baa lagu fadhiistaa, ta kalena waa la taagaa, ama dee ataxiyaadka u dambeeya misigtaaba lagu fadhiistaaba, lugta kalena lugtaa la hoos mariya, ta kalena waa la taagaa. Laakiin tarabuca qofku marka uu weynaado ama dumarku uurka leeyihiin ama uu qofku xanuunsanayo u fadhiisan karaa. Marka Ibnu Cumar waxa la yidhi wuxuu amri jiray dumarkiisa yatarabacna fi salaa, macnaha wuxuu u diidayaa in cawradooda oo kale, macnaha oo yacni si mutlaqu ugu fatwooday iyagoon xanuunsanaynin. Kaasna wuxuu ihi falaa yasixu, ma ansixin isnaaduhu, sanadka xadiiskaasina ansax maaha, lianna fiihi waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Alcumari oo ka mid a, yani waa nin daciif ah oo ku abtirsada Cumar ibn Khadaab Alcumari. Sababtaasaa loo yidhi, ila waa qabiila Cumar iyo Abibakar iyo Cali, maarata Calawi iyo yani saxaabada dadka ku abtirsada ayaa magacadaa la odhan jiray. Marka waxaa ku jira in la yidhaha Cabdillaahi, maarata Cabdillahi ibn Alcumari, wa huwa daciif. Wa rawaa Bukhaariyu fi Taarikhi Sagiir, Bukhaari wuxuu ku wariyey kitaabka la Taarikhu Sagiir, safxada 95, bisanadin saxiix can Umu Darda, saxaabiyadda la Umu Darda, annaha kaanat waxay ahayd tajlisu mid fadhiisata fii salaatihaa salaadeeda jalsata arajuli, raggu siday salaada u fadhiistaan unbay u fadhiisan jireen, ayay u fadhiisan jirtay saxaabiyaddaasi. Hadda laba Umu Dardaa baa jira. Umu Dardaa saxaabiyada oo Abidardaa uu qabay, Cuwaymir baa la odhan jiray Abidardaa. Markay taasi geeriyootayna Umu Dardaa yar oo taabiciyada buu guursaday. Marka yani Umu Dardaadani waa tii taabiciyadda ahayd oo aada caalimad u ahayd, gabadh aada u sheekhada baa saxaabigaas qabay. Annaha kaanat, marka tii yarayd weeyaane, tajlisu way fadhiisan jirtay fii salaatiha salaadeeda jalsata arajuli, tajlisu fii salaatiha jalsata rajuli, sida ninkuu fadhiisto. Waa taakiid, waa master oo waxaa lagu taakiidinayay tajlisu jalsata arajuli. Taakiidku wuxuu sheegaa, tawkiidku wuxuu sheegaa, maxaan ku dhahdaa, maarata masterku, macnaha marka ficilka masterkiisa la keeno, imaa wuxuu keenaa tawkiid wa imaa tanwiic wa imaa wuxuu keenaa yani maaratay yani bayaan ama nooc ama cadad ama tawkiid buu keenaa. Marka intii halkan wuxuu noqonayaa annaha kaanat tajlis, way fadhiisan jirtay fii salaatiha jalsata arajuli, jalsata arajuli, sida ninkuu fadhiisto. Waa ta'kiid number one, waana nooc. Noocee bay u fadhiisan jirtay? Sida ragguu fadhiisto ayay u fadhiisan jirtay. Waayahay. Oo wa kaanad waxayd iyadu faqiihatun, gabadh faqiihada bay ahayd, aad iyo aad maarata u cilmi badan. Wa haada kani aakhiru maa tayasara, waa wixii maaratay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay fuqahada sida madhabkeena Shaaficiga saasoo kale waxay dumarka faraan in gabadhu barhbo badh ay iskuusto, waxba kama jiraan. Waxaa yanihii saxa inuu nebigu yihi salluu kamaa ra'aytumuuni usallii. Marka saasaa u tukanaysaan, yani sida raggu u tukaday ragga sida dumarku u tukadaan waxba uma dhexeeyaan. Asturka cawrada ayuunbaa marada gabadhu intay jirkeeda asturaysa intay ninku maarata jirkiisa asturayo ayuunbaa kala duwan bas. Wa hada kani aakhiru maa tayasara, wixii ugu dambeeyey noo fududaaday jamcuhu buuri sheekhu inaanu ururino fii sifati salaati nabiy, sifada salaata nebiga. Waa darsigii 30aad. Zakariya Maxamed iyo Maymuune iyo dadkii YouTube-ka gelin jiray duruustu beryaha way fakadeen. Sheekh Zakariyow, si YouTube-ka looga faa'iidaysto axaadiista inta caawa laga bilaabo wiiggan soo socda 7 cishaan ku siinaynaa 30-ka dersi ee maxaa la yidhaahdaa sifat salaadka nebigaba. Hadda ilaa shan lix baa ku jira, dhowr iyo 20 kale ayaa dhiman. Waa inaad dhowr iyo labaatankaa soo gelisaa insha Allah biidni illahi almawla. Adiga ayaa u xil saaran biidni illahi almawla. Aniga maaragtay abaal kale idinkama rabo. Waa in duruusta aan akhriyo la helaa arday YouTube-ka gelisa si dadku qiyaamaha ay uga faa'idaystaan. Qofka gashadaana isagaa gashaday, anu waan akhriyey, laakiin qofka geliyaa ajarka oo dhan buu helayaa ilaa qiyaamu saaca inta uu darsigaa cid ay dhegeysanayso. Marka ardaydeedu maaratay arrintaa ha ku dadaalaan, waana idiin ducaynaya, Ilahay idin barakeeyo. Wuxuu yidhi marka wa hada aakhiru maa tayasara, waa wixii ugu dambeeyey fududaaday jamcuhu YouTube-kaygu maaha lacag, lacag kama qaato. Maxaa yeelay YouTube-yada lacagta laga qaato waxaa lagu xayeysiiyaa waxyaabo marar badan. Marka xayeysiiskaas waxaan banaanayn oo adigu khiyaar ma lihid. Mararka qaarkood naag qaawan baa lagu xayeysiin, khamri baa lagu xayeysiin, hadday doonaan doofaar bay kaaga xayeysiin. Ilay dadka kambaniyada wax maaratay xayeysiiya ayaa lacagta bixiya YouTube-ka iyo kambaniga le baa qeybsanaya. Marka kambaniga lihi dad kambaniyada xayeysiisku ayuu adhkaaga sameynaya YouTube-ka. Kadib darsi kastoo la daawanayo wadinka arkayo mararka qaarkood skip wadka maarata isdhaafiya lanna yani. Marka saa daraaddeed baan uga dhigay YouTube-kayga inaan yani aanu lacag noqon, dar Ilaahay darsigana loo geliyo, dar Ilaahayna loo dhig maaratay duruusta looga akhristo. Aanu markaa wax xayeysiisana ma leh, lacagna kuma qabo oo aan ahayn in diinta laga dhegeysto bes idanka Ilahay. Waa waqaf yani saas oo kale. Wa hada aakhiru, waxa ugu dambeeya maa tayasara jamcuhu, wixii aan wuxuu yihi sheekhu ururiyey fii sifati salaati nabiy sala Allah alay slam, oo min atakbiiri laga bilaabo takbiir, in salaadii aynu kasoo bilowna Allahu akbar, ila tasliimi, ilaa iyo markii salaada laga soo baxay. Wa arjuu, waxaan rajeynayaa buu yihi, Allah alla ka rajeynaya, tacaala koreeye, an yajcalahu, inuu ka yeelo darsigan maaratay yani kitaabkan inuu ka yeelo khaalisan mid loola jeedo liwajhi, wejiga Alleh, wejigii Ilaahay ee alkariimi wanaagsanaa, Ilaahay wanaagsanaa ee deeqsigaha. Kariim, Ilahay waa deeqsi, waa Ilahay wanaagsan. Gaal iyo Islaam baa arsaaqa, xayawaan noole, mid gaal ah, mid alla neceb, mid alla jecel, cid walba alle wuu arsaaqa. Maalin baanu maaratay xisaabta la sugaya. Waayahay, wahaadiyan an yajcalahu khaalisan liwajhi illahi alkariim, wahaadiyan inuu noqdo kitaabkani mid dadka hanuuninaya ilaa sunnati nabiyihi, sunnadii nebigiisa ku hanuuninaya. Maarata waarju llaha tacala an yajcalahu khaalisan liwajhi lkariim, mid wejiga Ilaahay u khaalisa inuu ka yeelo. Wahaadiyan inuu Alla ka yeelo kitaabkan mid ku hanuuninaya ilaa sunnati nebiyi, Alla inuu ka yeelo nebigiisii alra'uuf turidda badnaa ee alraxiimu naxariista badnaa. Wa subxaana Allahi, wa subxaana Allahi ay wa nusabixu, waa master, marka wixii lagu nasbiyey baa loo soo qadaraa. Wa subxaana Allahi ay wa nusabixu, waxaanu xumaanta ka nasahaynaa. Subxaana Allahi, alle isagaa xumaanta ka nasahane, alle ayaanu xumaanta ka hufaynaa. Wa bixamdi wa maca xamdihi, macnaha iyadoo lala qabo Ilaahay mahadiisa iyo ammaantiisa oo dhammaystiran. Subxaanaka, Ilaahow mahadaada ee, Allaahuma Allahayow, wa bixamdika mahadaada, subxaanaka Ilaahow nasahnaantaada iyo ka hufnaantaada xumaan aad ka hufan tahay. Allaahuma Ilaahayoyo, wa bixamdika mahadaade, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin, ilaa anta adiga mooyaane keligaa. Astakfiruka, Rabbi ow waan dembi dhaafaan ku weydiisanaya, oo atuubu, sheekhi baa sidaa leh, waan kuu toobad keenaya, ilayka xaggaaga. Marka waa ducada majliska ama khitaamka, haddaad kitaab khatimayso, haddaad majlis aa wada fadhidaan, ducada majliska la yidhaha subxaanaka allahuma bixamdika, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Rasuulku wuxuu yihi dad qoom ma fadhiistaan majlis oo kadibna majliskaas kama kacaan iyagoon maaragtay Ilaahay ammaanin, ilaa walahum tira, hadday yacnihii ka kacaan daalac baa loo raacaa, dembi iyadoo lagu qoray. Lidalika kafaaratulmajlis weeyaano, qofku markuu majliska ka kaco waa inuu Alle subxaana wa tacaala maaratay waa inuu Alle ammaanaa oo subxaana Allahi wabixamdih, subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Ducada waa in la akhriyaa, waa ducaa lmajaalis wey. Allaahuma Ilaahay ow salli, nebigiina wuu ku saliyey. Allaahuma Ilaahay ow salli, yacnihi Rabbi ow ammaan, calaa Muxamedin, Muxamed mala sare Ilaahu ku ammaano, wa calaa aali Muxamed, aalka Nebi Maxamed oo inagu aynu ka mid nahay. Aalka Nebi Maxamed waa qaraabadiisa intii muslintay iyo wax alaala wixii Nebi Maxamed raacay, aalkiisaynu ka mid nahay. Wa calaa aali Muxamed, aalka Nebi Maxamedna Ilaahu ammaan. Wa baarik, Ilaahu barakee, calaa Muxamedin, Muxamedna Ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamedin, aalkii Nebi Maxamedna Ilaahu barakee, kamaa sidii sallayta aad Ilaahow ugu naxariisatay oo wabaarakta Ilaahow, yani sallayta si aad u ammaantay oo wabaarakta Ilaahay oo aad u barakaysay calaa Ibraahiima, Ibraahim, Wa aali Ibraahim, iyo aalkii Ibraahim, inaka adigu Rabbiyow xamiidun waxaad tahay kala mahadiyo oo majiidun sharaftale baa tahay. Kitaabka horta caawa halkaasuu ku dhamaaday, walilahi alxamdu. Kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu alay wasalam 30 dersi baynu ka dhignay. Marka sidii aan ballan qaaday, walilahi alxamdu, shuruudu salaa kitaabka kuma taalo, laakiin anigaa ardadeyda usoo dhigay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Biidni illahi almawlaa Buluuqulmaraamkiina waynu dhammayn doonaa in yar intii ka hadhay Buluuqulmaraamka, maadaama aan safar galay sifadaan soo horreysiiyey labada kitaabba. Kitaabka sifat salaati nebiy waxaanu akhrisan jiray habeenka Khamiis soo geli soo qura, lixda habeenee kalena waxaan akhrin jiray kitaab Buluuqulmaraam la yidhahdo. Buluuqulmaraamka waxaa nooga hadhay dhowr iyo 30 dersi, 40 dersi meelahaasu marayay. Marka waxaa nooga hadhay 10 dersi meelahaas ugu badnaan baa ka hadhay, oo marka afar meelood kitaabka loo saddex meelood waan soo akrinay, rubcii u dambeeyey baan gelaynay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Isagana waan dhamayn doonaa markaan imika safarka ka baxa wiigan baan dib u bilaabi doonaa. 2 wiig buu ku dhamaan doonaa ugu badnaan, oo weliba wax dhiban ayuu ku dhamaan doonaa iidanka Ilaahay. Kadibna wixii aynu bilaaban doono waynu akhrisan doonaa kutubta. Shuruudu salaa kitaabkan kuma taalo, shuruudu salaa kitaabkan kuma taalo, waxay ku taallaa kutubta kale sida Buluuqulmaraamkii iyo kutubta kale fiqiga. Marka lasoo koobo shuruudda salaada, haddii shardi quri kaa maqan yahay salaadaadi waa baatil, haddii rugni quri kaa maqan yahayna salaadaadi waa baatil. Marka shuruudda iyo arkaanta labadaba salaada lagama maarmo. Maxay ku kala duwan yihin fuqahadu? Waxay ku kala duwan yihin ku kala saareen shardi waxaa la yidhaahdaa wixii maahiyada salaada dibadda ka ah, salaaddii ka maarmi mayso shuruuddii, laakiin daatada salaada ka mid maaha. Marka istilaaxa fuqahada la eego waa maarata waa philosophical, maxaan ku dhaha, maarata question, waa falsafad leanna inta badan. Laakiin marka loo eego siday culimadu falsafadda ay la yimaadeen waa wax macquul ah, leanna inta badan shuruudda salaadu waa wax salaada ka horeeya oo lala yimaado. Waayahay, arkaanta salaaduna waa wax salaada marka la gudagalo bilaabmaya. Marka shuruudda salaadda waxaynu nidhi laba qaar waxaa loo yaqaanaa waa maaratay waa shuruudda sixada, waa shuruudda sixada, shuruudu sixa. Qaarna waxa weeyaan waa shuruudda salaada ka horeeya. Markaad shuruudu sixa lagaa helo ayaa dabeedna shuruudu salaa u imanaysaa. Shuruudda sixadu waa maxay? Qofku waa inuu muslim yahay. Qofku haddaanu muslim ahayn salaadi ka ansixi mayso, waa kow. Haddii caqligiisu aanu dhammaystirnaynna waxa weeyaan salaadi ka ansixi mayso. Lidaalika qof ama hurda ama waalan ama sabiyah oo ilmo yaroon weli caqli yeelan ama asaasaqay ama sakhraansan ama daroogaysan salaadi ka ansixi mayso, leanna caqligiisi ma joogo. Marka shuruudu sixa waa maxay? Waa inuu qofku muslim yahay kow, waa inuu caqligiisina dhamaystiran yahay, waa laba. Shuruuddii salaada marka shardiga koowaad isna muxuu noqonaya? Waa labadaas, waa laba shardi. Waayahay, haddii marka shuruudul wujuub lala yimaadana waa qofku inuu muslim yahay iyo inuu qaangaar yahay, taasi waa shuruud ulwujuub. Laakiin waxaa ka guda galan, waxaa ka guda ballaaran shuruudu sixa, leanna caruurtu iyagoo on qaangaarin salaaddu way ka ansaxaysaa, way ka ansaxaysaa. Waayahay, way shuruudda salaada haddaynu labadaa halkaa shardiga qaangaarka iyo shardiga ay ilmaha ay salaaddu kaga ansaxayso 7 jir iyo wax lamid inuu yahay, iyo shardiga islaamnimada, saddexdaa shardi waa saddex shardi oo ka horeeya. Shardiga afraad ee salaada lagaaga bahanya waa maxay? Waa inaad cawradaada soo asturtaa. Dumarka waynu garanaynaa, labada gacmood iyo wejiga mooye inta kale wayna soo asturtaa. Ragguna xundhurta iyo wixii ka hooseeya ee cawradooda wayna soo asturaan. Waxaana fiican in garbahana ay maaratay ama garan xidhaan ama go qaataan ama cumaamad. Laakiin yacnihii xagga sunnada, yacnihii cid loo xaragoodo Ilahay baa ugu wanaagsan. Ilahay baa yihi: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Xaragooda baa la yidhi, ziinadiina qaata.
Mar kasta oo Ilaahay aa u sujuudaysaan, cinda kulli masjidin, mar kasta oo aa ku sugan tihiin makaanu sujuudka Alle loogu sujuudayo. Marka qofku rag iyo dumarba inta badan inagu maryo dulufaynu ku tukanaa, walciyaadu billah, oo maaratay marka qofkii damba alla kama leh. Laakiin Ilaaha khalqiga aada u xaragoonayso ee dibadda ugu baxayso iyo Ilaaha khaaliqee ku abuurtay, keebaa mudan? Alle ayaa mudan. Amarna waa layna siiyeyo qofku inuu masaajidka u xaragoodo isagoo cadayday oo udgoon oo qamiis iyo dhar fiican xidhan oo cidiyaa iska guray, timaha hoose iska maarata hagaajiyey oo kaale araga, waa inuu ninku aada. Gabadhuna waa la mid, hadday masaajid aadaysa iyo hadday guriga ku tukanaysaba. Laakiin gabdhuhu markay dabadda u baxayaan, iyagu inay cadar ismariyaan looma ogola, leanna cadarkaasi ragga qoodhe dee suuqa maraya baa la diidaya intay uriyaan inay maarata yanihii waxyaabo iithaareeyaan fitna ah oo maaratay gabadhii ishii lala raaco, inagoo khilaafayna camalka gaalada iyo camalka shaydaanka. Gabdhaha gaaladu raggoodii dhar bay xidhan yihin, lakin gabdhuhu way isqaawiyaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin dumarku in attention la siinayo. Marka maadaama ay camalkii shaydaanka ku jiraan, camalka gaaladuna camal shaydaan yahay, gabdhaha muslimkaa way caayaan oo waxay dhahdaan maxay qarinayaan, maxaan ku idhahdaa, teendhay xidhan yihiin. Waxaasi waa shaydaanka warkiisa weeye. Shaydaanka ortiisa ha dhegeysan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mudan. Lidaalika gabdhaheenni maanta xijaabkii way khafiifiyeeno, macnaha gaalada warkoodii bay run moodeen, walciyaadu billah. Laakiin gabadhiba gabadhay ka xijaab fiican tahay way ka diin fiican tahay, waanay ka asturan tahay, waanay ka cibaado fiican tahay, waanay ka qalbi qoyantah. Markay qofka diintiisa xoogaa khafiifto, qasab waaye inuu xijaabkii fududeeyo oo heesaa dhegeysigiisii fududeeyo oo sawiradii, maxaan ku dhahdaa, Facebooka iyadoo gabadhii maaratay makeup iyo maaratay ciday ahayd ba aanu ekayn inay maaratay soo dhigto way fududaanaysaa, oo leanna qofka iimaankiisa baa xoogaa daciifay. Laakiin qof walba qofku ka iimaan wen yahay, moralkiisa Ilaahayna ka cabsi badan yahay oo Alle uu ka baqaayo, Alle wuu tixgelinaya, wuu tixgelinaya. Laakiin dee maaratay gabadha iimaanka aan lahaynna waa in iimaankeedii loo siyaadiyaa, waa in iimaankeeda la wacdiyaa, waa inay heerkaa gaadhaa. Ilay diintu maaratay saasaa fiican. Qofka markuu diinta fahmo markiiba cirkaa u booda waxaa ka fiican qofka iimaankiisu koro, iimaankiisu koro ee diintiisu la korto ee fiqigiisa la korto ee adkaada ayaa fiican. Laakiin waxaad arkaysaa gabadh imanka markiiba niqaab iyo xijaab iyo intay isku rido iyadoo jiidaysa baad arkaysaa 3 bilood kadibna iyadoo haddana suuqa iyadoo murmurle ad arkay soo qaawan. Waa xiise, ma wanaagsana. Qofku waxaa fiican inuu camalka kusoo koro, salaadiisa soo barto, soonka, xijaabkii, wax walba inuu adkeeyo oo maarata yani gradually uu kobcaa wanaagsan ilaa iimaankiisi uu qawi noqdo oo gabadhii sheekhad loo barto oo shaydaan oo dhami ka cararo. Xijaabka waxa loo xidhanayana waa inu shaydaan o dhami kaa cararo. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmuuminiina yudnina calayhina min jalaabiibihina. Waxa jalaabiibtooda iyo dharkooda culus maaratay ilaa wejiga, ilaa madaxa, ilaa laabta, jirhkooda o dhan maaratay yani ha isku ridaano, ha xidhaan. Dalika adnaa an yucrafna baa layidhi. Taasaa mudan inay saalixad tahay oo gabadh dhowrsoon tahay in lagu garto oo falaa yu'dayn, ciyaala suuq oo dhamina iyo ibliis oo dhamina aanuu soo dhowaan. Gabadh qofku ka sheekhsan yahay dadku way ixtiraamaan. Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, yani sheekhnimada ixtiraamkaan ku qabno, yani maaratay wax qof ku qabaa ma jiro. Wakadalika gabadhu hadday gabadh asturan oo qiimale ay tahay, qiimale, yani maratay waxay noqonaysaa qofka ugu ixtiraamka badan leh bulshada. Gaaladaa ku ixtiraamaysa, iska daa muslimkee. Ilaahay baa saa yidhi: dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn, oo aan la dhibin. Saas weye. Marka shuruuddii salaada saddexdaa sixada mooyaane waxaa ugu horreeya cawrada in lasoo asturo. Kow waa afar, isku daro. Shardiga afraad waxaad tirahdaa inay cawradii gabadhi soo asturto, isku daba tax. Waayahay, maryahay cawrada ku asturaysaana iyo jidhkeeda iyo meeshay ku tukanaysaana waa inay daahir ka tahay nijaas. Maraday cawrada ku asturtay iyo jidhkeeda iyo meeshay ku tukanaysaa waa inay daahir ka tahay nijaas. Waayahay, waa shardiga shanaad. Shardiga lixaad waa in labada xadathee macnawiga ah, Xaydka iyo nifaaska iyo jinaabada, saddexdaa gabadhi iyo ninkiiba waa inay khaali ka yihiin, ay soo qubaysata. Hadday biyo weydo ama ay xanuunsanaysana soo gebagebaysata, waa inay iska rafcisaa. Waayahay, xadaska kaasina waxa weeyaan kaana gaar u tiriyo waa lix. Jinaabo laguma tukado, xaydna laguma tukado, nifaasna laguma tukado, waa lix. Shardiga toddobaad waa inuu weyse qabaa qofku, waa inuu weyse qabaa. Maan odhan istijo qabaa, leanna istijadu waxay la socotaa waa tii nadaafadda ahayd. Waanigii ruknigii lixaad, waanigii shardigii lixaad idinku soo sheegay. Oogadeeda baan ku iri qofka jidhkiisa iyo maryihiisa iyo meeshuu ku tukanayaaba inaanu nijaas lahayn. Dee xubintaadii tarankaa lamid a ilay marka horeba markaad musqusha galkay soomaad istijoon, soo iskamaad dhiqin, maxaan ku dhahdaa, qurunkiiyo nijaastii. Ila inagu muslim baynuna, nijaasba laynooma ogolaba, absolutely laynooma ogola. Waayahay, marka maxaynu nidhi shardigii toddobaad waa inay weyse qabtaa, cawradii nijaastii oo nadiif laga yahay, xadadkii akbarka oo la iska rafciyo. Waa saddex shardi iyo saddexdii hore waa lix. Shardiga toddobaad waa inay weyse qabtaa, waa toddoba. Waayahay, shardiga sideedaad waa in salaadu soo gashaa. Salaad waliba waqtigeedaa la tukadaa, waqtiga maarata. Waayahay, shardiga sideed wey. Shardiga sagaalaad waa inaad qiblada qaabishaa. Qofku markuu tukanayo qibladu waa shard, qibladu waa shard. Marka yani inaa xifdisantiin baan maranaya imaka. Number one, saddexda shuruudu sixada marka laga yimaado, qofka inuu maaratay caqligiisu uu dhammaystiran yahay iyo inuu muslim yahay iyo hadduu qaan gaadhay dee inay salaaddii waajib ku noqonayso. Marka shuruudu sixa waa laba uun. Qofku isagoo aan weli qaan gaadhin bay salaaddii ka ansaxaysaa, hadhow markuu qaan gaarana dee weli way ka ansaxaysaa. Marka kaa qaangaarka iskaba joojiyo, waa inuu qofku muslim yahay iyo inuu caaqil yahay. Waayahay, marka waxaa kaloo isna ku jira mukalaf, waa inuu mukalaf yahay. Oo anigu caqliga iyo takliiftu mid quran ka tiriyey, laakiin waad kala saari kartaayo culimada qaar baa saa maarata waxay waa mukalaf. Mukalafku marka waa maxay? Marka qaarkood isagoon qofkii caaqil ah ayaanu maaratay yani waxa laga yaabaa maaratay xaddu takliif aanu gaadhin. Mukalaf waa inuu yahay oo yani maaratay qof mukalafa waa inuu yahay oo garanaya salaadii wuxuu ku sameynayo, yani in lagu kalifay salaaddii inuu tukado. Carruurteena waxaa la amray inay carruur 7 jir ku tukadaan, 10 jirkana inay waalidku ay ku cabsi geliyaan, 15 jirkana hadduu ka tago waaba halisba, dee wuu maaratay gaal buu noqonaya. Hadduu qofku salaaddii camdan uga tago u yidhaahdo maaratay salaad layguma leh oo uu xalaashado salaad la-aanta, gaal waa kaafir buu noqonaya. Haddii marka aanu xalaashan laakiin ay marna ka tegeyso marna macnihi maaratay waa qaadicu salaaya, waa la wacdiyaya, gaal maaha markaas, waa la wacdiyaya, waxa la war salaada tuko. Sida raajixa ah saasaa xoog badan. Imaam Axmed isagu waa gaal buu ku tegey hadduu qofkuba salaada maarata yani laba salaadood iyo wax ka badan hadduu ka tago oo uu tukan waayo wuu gaaloobayaa buu leeyahy. Laakiin aimadu waxay leeyihin maya, hadduu tahaawun iyo dacaf iyo shaydaan qalbigiisa maaratay ka buuxsamay daraaddeed hadduu ka tago gaaloobi maayo. Marka shuruudda takliifta waxa weeye waa inuu qofkii maaratay yani muslim yahay. Haddaan muslim ahayn salaaddii lagu kalifi maayo. Waa inuu caaqil yahay, haddaanu caaqil ahayn salaaddii lagu kalifi maayo. Markuu qaan gaadhana dee maaratay waa shuruudul wujuubkii bay kusoo arsa maratay salaaddii way ku waajibaysaa. Intaasi waxaa ku xigay in aada cawradaadii soo asturto, in oogadaada iyo dharkaaga iyo meesha ku tukanaysaa nadiif yihiin, nijaas waa laba. Xadadkii akbarkaa inaad nadiif ka tahay saddex. Xadaskii asqarka ahaa weysadii inaad nadiif ka tahay, soo weysatay, waa afar. Allahu mustacaan. Waa in maxaa la yidhahdaa aad maxaa la yidhahdaa Salaadda waqtigeeda soo galaa, la aadaamay, waa in qibladii aad qaabishaa. Marka intaa la isu geeyo waa shuruudihii. Qof aan shardigii maanta garanayn salaada ma jiro. Arkaantii baynu gelaynaa. Arkaanta iyagana ama 13 baa lagu soo koobaa ama 18. Marka 18-ka waa marka mid walba xasiloonideeda gaar loo tiriyo. Shan rugni oo xasilooniya ku jira iyo 13 kale, marka la isu geeyo waa 18-ka ah. Waxa weeyaan qofku markuu salaadda isu taago waa inuu niyeeyaa. Anniya ayaa ugu horeysa. Salaadaad tukanaysaa waa maxay? Ma casar baa, ma duhur baa? Waa inaad garanaysaa. Niyadaa lagu kala saaraya. Ma sunna, ma faral baa, ma roobdoon baa, ma taraawiix baa, ma salaatuljinaasa, ma salaatu kusuuf baa, ma khusuuf baa, ma witriba, ma duxaa, ma sunooyinkii duhurkaa. Salaadaad tukanaysaa maxay tahay? Anniya, inama alacmaalu binniyaat, waa rugniga koowaad. Rugniga labaad waa inaad isu taagtaa salaadii, waa laba. Waayahay. Kadib waa inaad takbiir ixraam la timaadaa, Allahu akbar, waa saddex. Waa inaad faatixadii akhridaa, waa arkaantii, waa afar. Waa inaad taagnida iyo intaad faatixada akhriyayso ku xasishaa rugnigaas taagnida ah, waa shan. Waa inaad rukuucdaa, waa lix. Waa inaad ku xasishaa rukuucdii, waa toddoba. Waa inaad ka soo kacdaa, waa sideed. Soo kiciddii waa inaad ku xasishaa, waa sagaal. Waa inaad sujuuddaa, waa 10. Sujuuddii waa inaad ku xasishaa, waa 11. Sujuuddii waa inaad ka soo kacdaa, waa 12. Kicid fadhigii labada sujuud udhexeey waa inaad ku xasishaa, waa 13. Sujuudda dambe uu ku laabanayo iyo ta hore way isku tirsan yihiin oo labada sujuudood waa hal rugni bay isku yihiin. 13-kaas ragcad walba way ka dhexaysaa. Marka hal ragcadun baa laga tirinaya. Lidaalika saddexda ragcadooda kale arkaantoodii lama tirin, ilaa mid qura kaaga filanay. Ragcad waliba haddaad rugnigeedaa ka tagto way kaa maaratay, waa inaad soo bilowdaa. Ardada hore ayaan ugu sheegay, haddii aad rugniga meeshaad ku ilowdo baad intaad ku laabato aad maxaan ku noqonaysaa. Matalan waad soo rukuucda, waad salaadii baad soo istaagtay, waad soo xidhatay, faatixadii baad ilowday, qur-aan kalaad iska akhrida. Markaad sujuudday ragcaddii markaad sujuudday koowaad ayaad xasuusatay inaad faatixadii soo akrin. Maxaad samaynaysaa? Iskaga kac sujuudda, ila meesheedii ma joogtide, taagnidii ku laabo. Niyaddii way kuu jirtaa, taagnidiina way kuu jirtaa, takbiirulixraamkiina wuu kuu jiraa, laakiin maxaa kaa maqan? Faatixadii akhri, kadibna soo rukuuc. Wixii faatixada aad ilowday ka dambeeyo dhami waa baatil, waxba kama jiraan. Halkii baad ku noqonaysaa, faatixadii soo akhri, dabeedna soo rukuuc, haddina rukuucdii ka kac, soo sujuud. Wanigaa sujuuddii mar labaad kusoo laabtay. Soo martay inta dariiqaan soo maray. Tusaale ahaan ragcaddii waxaad maraysaa labaad ayaad u kacda. Ragcaddii labaad markaan u kacay ayaan xasuustay ragcaddii koowaad inaanan faatixadii soo akrin. Ile waa taagantay, taasna taagni bay ahayd, soo maa? Faatixada lagu akrin jiray. Ragcaddan baad hadda soo tukatay, faatixadii baad soo ilowday, qur-aankii kalead soo akhriday, waad soo rukuucday, waad rukuucdii maarata, waad sujuudday, sujuuddii baad ka soo kacday, taagni baad imika ku sugantay. Ragcaddii labaadna waad ku jirtaa. Waxaad xasuusatay ragcaddii koowaad inaad faatixadii soo akrin. Ragcaddaa koowaad oo dhami waxba kama jiraan, taagnidan baa kow ka ah imaka. Salaadaadii wuxun baa ka ansaxa, xidhashadii ku laaban maysid, ila takbiir ixraamkii niyadii horead soo tidhi, laakiin faatixadii aad ka soo booday ayaad bartii ka bilaabaysaa. Ragcaddaa horena waa la tirsan maayo. Tan imika faatixada aad ka bilaabatay ayuunbaa kow kuwa. Taasuunbaa kow kuwa. Allahu mustacaan. Macnaha salaada halkaad runigaad ilowday wixii ka dambeeyey o dhan lama tirsado.
Wixii ka dambeeyey o dhan lama tirsado. Waayo, tusaale kale aan idin siinaya saa u fahantaan, waana fiqiga waxa ugu muhiimsan ee dadkeenu aanay fahansanayn. Tusaale ahaan, salaad baan tukaday, ragcaddii koowaad baan soo tukaday, tii labaadna waan soo tukaday oo labaduba caadi bay ahayn. Anoo labadaa tukaday baan ragcaddii saddexaad faatixadii ilaaway, waan sujuuday, waan kacay, tii afraad baan u kacay. Markaan tii afraad u kacay ayaan ogaaday inaanan ragcaddii saddexaad faatixadiiba akhrin. Labadii tii aanad akhrin ka horreeyey waa kuwo kay ilayga faatixa kama maqnayne, laakiin ragcaddii saddexaad inaad faatixadii soo akhriin, ilay faatixada wixii ka dambeeyey o dhami waa baatil. Mar haddaad faatixadii akhriin, rukuucdii waa baatil, rukuucdaad ka soo kacday waa baatil, sujuuddaad soo sujuudday waa baatil, sujuuddaad ka kacday waa baatil. Lidaalika ragcaddaa saddexaad ma jirto. Tanaad imaka kacdee tii afraad baad saddex ka dhigaysaa. Labadii ka horreeyey iyagu waa okay, ila waxba kama maqnayn, laakiin ragcadda faatixadii la ilaaway waa tii saddexaad. Iminkana tii afraad baad ku jirtaa, tan afraad un tii saddexaad ka dhig, faatixadii akhri, ila faatixadaad akhriday wixii ka dambeeyaa sax noqonaya. Tii saddexaad markaad dhamaysana tii afraad ee kale u kac. Taa aad marka faatixadeedii ilowday waa mulqi, waa la iska tuuraya. Aad baa u fahantay baan maranaya waxaan ka hadlaya. Qofka markay salaadiisu khaldanto, rugniga uu khaldo, markuu ogaado inuu rugnigaa khalday, waa inuu dib ugu laabtaa rugnigii, waa inuu soo sameeyaa oo ragcaddii soo dhamaystiraa. Laakiin ragcadihii ka horreeyeen iyaga waxba ka maqnayni, tiradooda sidii buu iyaga u haysanaya. Leanna binaa baa la idhaha, madhabulbinaa, waana madhabuljumhuur. Ama axnaafta, madhabka Abu Xaniifa, haddii salaadaba wax yari ka khaldamaan, intay salaadaba tuuraan bay soo bilaabaan iyagu salaada gebigeedaba, waana salaada caamada. Hadda dumarkeennan iyo dadkeennaan waxba aqoonin, fuqahada ahayn, naa waxba garan maayo balan ku celiya bay odhanaysaa islaantu. Marka wixii hore u jiray iyo wixii ka khaldamaaya dambey hagaajin lahayd dee ma kala garanayaan, ilaa qof sanoo kale diintii ugu tabcay oo diintii bartay mooyaane oo culimada dhegeystay. Maanta inagoo diinteennii jaahilkaabaynu culimadii caayaynaa, diintii caayaynaa, iimaankii caayaynaa, qur-aankii wax ka sheegaynaa, walciyaadu billah. Haddii qofka calaqal berigii hore dadka Soomaalidu xoogaa jahli diinta maaratay gaadh bay ka hen jireen, jahli badani wuu jiri jiray, laakiin diinta gaadh bay ka hen jireen. Laakiin culimada iyo iimaanka iyo yani maaratay may aflagaadin jirin, may aflagaajin jirin maaratay. Waayahay, 13-kaa rugni waynu soo aragnay. Rugniga 14aad muxuu noqonayaa? Ataxiyaadka u dambeeya fadhigiisa. Ataxiyaadka u dambeeya waa rugni, waa loo fadhiistaa, waa 14. Rugniga 15aad, ataxiyaadka markaad u fadhiisato waxaa la akhriyaa ataxiyaadkii: ataxiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu, ama ataxiyaatu almubarakaatu asalawaatu adayibaatu. Waa rugnigii 15aad. Rugniga 16aad waa maxay? Ataxiyaadka u dambeeya saliga nebiga ku xiga wey, waa 16. Rugniga 17aad waa maxay? Salaadu sidaa ay u kala horeyso waa in laisugu xigsiiyaa. Hadduu qofkiisu intuu faatixadii akhriyay sujuudo ka waran, oo marka sujuuddii ka kaco haddana soo rukuuco, suurtagal ma. Waxaa horeysa faatixadii, kadibna rukuucdii, kadibna sujuuddii. Marka tartiibkaa waa inuu tukadaa, waa 17. Rugniga u dambeeyana waa maxay? Waa kaynu iminka ka hadallayoo waa tasliim, waa inaad salaada ka baxdaa. Xalay afar siiqaa looga baxaa salaada, xalaynu soo akrinay: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, waa kow. Siiqada labaadee looga baxa waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullah. Barakaatu baan dhinaca midigta ku dara, inta kale waa sideedii, waa laba siiqo. Xalay baan soo akhriyay darsiga xalaya, kan caawa ku noqo, dhegeysta. Siiqada saddexaad: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, raxmadaad ka daynaysaa, waa siiqada saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, bas.
Saddex. Siiqada afraad waa assalaamu calaykum qura, oo xagga midigta adin yar sidaa tiraahdo, labadii dhinacee leegi leegi maayo. Assalaamu calaykum adoo wajahadaada dhinaca midigta soo yar badinaya baad saa odhanaysa. Afartaas siiqaba salaadda waa looga baxaa, nebiguna uga baxay, afartuba waa saxiix. Sidee lagu bartaa salaadda? Inaad midba mar la timaadaabaa wanaagsan. Sabab inta nooc aynu soo aragnay ducooyin, inta atixiyaadaynu soo aragnay, inta istiftaaxaynu soo aragnay, inta yani qofku salaadda wuxuu ku baranayaa inuu maaratay yani waa tanawuc, waa noocyo kala duwan. Aan ku celiyo salaad ka bixidda. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah waa kow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, asalaamu calaykum waraxmat ullah qura. Barakaatuta dambe ma jirto, barakaatuta horun baa lagu daraya, waa laba. Ta kalena raxmadiin baa la kala reebaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum, raxmadiin ka reeb, waa saddex. Siiqada afraadna waa asalaamu calaykum qura, tilqaa'a wajhi, wejigaaga hortiisa dhinaca midig aada soo yar badinayso ayaad hal mar assalaamu calaykum odhanaysa. Oo weliba madhabka shaaficiga wey. Xadiiskaas waxaa ku camal falay shaaficiyada, xanaabiladii way diidaan, laakiin shaaficiyada ayaa raajixa, waana saxiix min xaysu sanad, xadiiskuna uu sugan yahay. Halka haddaynu shuruudihii iyo arkaantii salaadda kaga soo baxnay, sunanta salaadda waa maxay? Intaa wixii aan ahayn weeye. Sunanta salaadda waxaa ka mid ah qofku markuu salaadda xidho ee uu takbiirulixraamka la imanayo inuu gacmahaasaa yidhahdo Allahu akbar, waa sunne. Kow, waxaa sunno ah labada gacmood xaggee la saaraya? Inaad taana laabta saarto, taana dulgeyso, waa sunne, waa sunan salaa, waa laba. Halkaad eegeysaa? Inaad maxalka sujuudda eegto, halka aad ku sujuudaysa baad eegeysaa. Sidaa eegi mayso, samada eegi maysid. Haddaad halkaa eegto, wax allaala waxa adduunka maraya oo dhan baad daawanaysaa. Shaydaankaa ku dhufanaya, shaydaanka ayaa ku dhufanaya. Hadduu qofku meeshaa daawado hortiisa, waxaan arkay dad badan oo waaweynoo iyagoo salaaddii tukanaya TV-na ka hor daaran yahay, TV-gu iska daawanaya, waxbuu akhriyaya. Acuudu billah, Ilahay baan ka magan galay salaada noocaasa. Qalbigaaba ku xanuunaya. Qof TV hor taagan ama ilmo ciyaaraya ama oo aan salaadiisiiba ogeyn oo haddana kule Ilaahay baan la faqaya, mamnuuc. Don't joke with your Allah. Ilaahay ha la dheeldheelin, be serious, khushuuc la kaale salaadaada, faatixada macnaheeda baro, iyada dhadhami. Intaad shaydaanka la dirir, shaydaanku markaasuu kugu soo xaadiraya. Lacagtaadii lowday, shaqadii maanta inaad ka habsaantay, mid hebliinay ku xamanaysay, wiilkii aa sheekaysan jirteen inuu hadduu doono soo daahayo. Markaasuu shaydaanku filim cusub kuu saaraya, filim cusub ood arkayso, leanna uu kugu soo xaadiraya. Wax adiga aad isleedahay danbaa kugu jirto xataa ku xasuusinaya. Lacagaad weyday oo fara badan buu kuna odigii halkaa dhigay, leanna isagu lacagtu waa adduunyo, it doesn't make sense for him shaydaanka. Laakiin maxaa what makes sense for him? Inuu salaada ku dhaafiyo oo waxaad tukatay garan weydo. Taasi waa shaqadiisa, inuu waswaas kugu rido. Lidaalika diintu inay xaq tahay waxaa lagu gartay ka mid tahay. Allahaagu inuu xaq yahay waxaad ku ogaanaysaa marka aad dhiilka iyo dhiisha isu soo qaado buu kuu soo qaadanayaa isaguna, markaasuu ku xiijinaya. Markaasaa wax alaale waxaad tukatay aanaad garanayn, sheekh iyo shariif. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Marka maxaa ka mid ah? Waa inaad maxalka sujuud eegeysaa. Kow, rafcintii salaada. Kow, inaad halkan saarto gacmaha. Laba, inaad maxalka sujuudda eegto, waa sunantii salaada. Saddex, Allah mustacaan, marka aad rukuucdii gelayso, macnaha faatixadii markaad akhrido, qur-aanka ka dambeeya faatixada waa sunanta salaada ayuu ka mid yahay, waa afar. Sunnada waxa la dhaha waa wixii haddaad ka tagto aanay salaadaada waxba noqonayn, laakiin Haddaad la timaado ajar baad helaysaa, oo dee waa hay-addii nebigu salaadda u tukaday, salaadaadii bay dhamaystiraysaa. Marka takbiir ixraam, markaad rafcigii kow, gacmihii halkan la saaro laba, maxalka sujuudoo la eego saddex, qur-aanka ka dambeeya faatixada waa afar. Markaad rukuucayso ood gacmaha sare u qaado, uqaadadana dhegaha ayaa lagu beegaa ama labada garabbaa lagu beegaa, kolba kaad awoodi karto. Inaad maaratay aada rukuucdo, maaratay gacmihii sare u qaaddo waa shan. Markaad rukuucdo ducooyinkaad akhriyayso waa lix: subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux. Ducooyinkii kale wixii rukuucda la akhriyayo waa lix. Markaad rukuucdii ka soo kacdo inaad gacmihii sare u qaaddo waa sunanu salaa, waa toddoba. Waayahay, markaad sujuudda u dhacayso axyaana nebigu marmar buu gacmaha sare u qaadi jiray, marmar, waa sideed. Markaad sujuuddo waxaad akhriyayso sunanta salaaday ka mid tahay: subxaana rabbiya maaratay aclaa wa bixamdi, subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux, waa 10 ama waa 9, kolba ku doono, 10 ba iska dheh, waa 10. Allahu mustacaan. Markaad sujuudda kasoo kacdo nebigu marmar buu gacmaha rafcin jiray, isagoo yani fadhiga labada sujuudood udhexeeya markuu gelayo gacmuhu sare u qaadi jiray marmar marmar, fii kulli khafdatin wa rafca, markastuu foorarsado iyo markastuu foor kasoo kaco, yani gacmaha sare u qaadi jiray marmar. Waa 12, waa min sunani salaa, 12. Ataxiyaadka dhexe fadhigiisa 13. Ataxiyaadka dhexe wixii la akhriyaya ataxiyaadkaa waa 14. Salliga nebiga ee dhexe haddaad akhrido waa 15. Waa sunantii salaadina weli ku jiraa, sunantii salaada. Sunanta salaada ragcad waliba intaa way leedahay marka atixiyaadka lagu daro. Maxaa ka dambeeya sunanta salaada 15-ka ee sunantii salaada ka mid a? Dee waaba intaaba, maxaaba hadhayba? Fadhiga dambena waa rugni, atixiyaadka dambena waa rugni, saliga nebiga dambena waa rugni, salaama naqsiga dambena waa rugni. Niyat alkhuruuj min asalaa, salaada markaad ka baxaysa assalaamu calaykum niyada lala yimaad dad kaga baxayso, culimada qaar waxay dhahen waa rugni, culimada qaarna waxay dhahdeen maahe, waa sunne. Calaa kulli xaal, halkaa waxaynu kusoo aragnay shuruuddii salaada, arkaantii salaada iyo sunantii salaada. Sunanta mar kale aan ku celiyo, waayo in badan maynaan soo sheegin. Markaad salaada xidhanayso gacmaha saraa loo qaadaa kow, halkan gacmaha laysa saaraa laba. Faatixada marka la akriyo istiftaaxii baan ka booday, bal fiiri haddeeg faa'iidaday leedahay baa ka mid ah. Salaaddii baan soo xidhay kow, labada halkan ayaan gacmihii saaray waa laba. Maxaynu samaynaa? Istiftaax baynu la nimaadnaa. Wajahtu wajhi aladii fadara asamaawaati walardi xaniifan waa min sunani salaa, saddex. Intaynaan qur-aanka akrin maxaynu samaynaa? Shaytaankaynu iska naaraa, waa min sunani salaa. Labadaasba waan ka ilaaway, waa afar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim hoos baa loo akriyaa, laakiin waa min sunani salaa, waa afar. Maxalka sujuuddaa la eegaa waa shan. Marka la rukuucaya faraha saraa loo qaadaa waa lix. Marka laga soo kacayo faraha loo qaadaa waa toddoba. Rukuucda wixii la akhriyayay waa sideed. Marka lasii sujuudayo faraha saraa loo qaadaa waa sagaal. Sujuudda wixii la akhriyayay waa 10. Fadhiga iyo sujuudda gacmaha nebigu marmar buu rafcin jiray, waa 11. Allahu mustacaan. Fadhiga ataxiyaadka dhexe waa 12. Ataxiyaadkii la akhriyayey 13. Salligii nebiga la akhriyayay 14. Hada huwa, waa meelahaas, waa meelahaas. Yani sunanu salaa waa intii kale un. Marka salaaddii maxaynu ka dhignay? Qaybna arkaan, qaybna sunan. Waa inaad kala fahantayna. Ha, Ilahay idin barakeeyo. Halkaa caawa ay inoogu joogto. Sheekh Zakariye, ardadaada waad haysataa YouTube-ka, maxaa la yidhaahdaa, wixii lagu gelayay ciddaa doonto adeegso. Kitaabkaas waxaan kaa rabaa wiigan gudihiisa isagoo dhammaystiran 30-ka dersiba Waa in YouTube-ka ku jiraa insha Allah idanka Ilaahay. Ardada darsiga markaynu Buluuqulmaraamka dhamayno, wixii aynu bilaabi doonana markaasaynu ka tashan doonaa. Duruustaan soo akrinay, Cumdatul Axkaam wuu ku jiraa pageka, waxaan leeyahay wuu ku jiraa YouTube-ka, waa dhegeysan kartaan. Buluuqulmaraamkana waa naga dhamaynayna. Sifadka waa kan caawa maaragtay dhamaystirmay. Waxaa ku jira Shamaa'il Almuxamadiya, waxaa ku jira kitaab kaloo la yidhaahdo Adab Lmufrad, kutubta xadiiska. Minhaajkaan akrinaa oo asagana maaratay rubucii hadda maaratay koowaad aan rubuc aan dhamayna, rubucii beyca. Waxaan akrinaa kitaab kaloo yidhaahdo Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib, isna xalay aan maraynay darsigii 50 iyo something. Isaga waxaan ka akriyaa Baab Rayaan. Labada kitaabee kaleba, Minhaajka iyo kitaabka la yiraahdo Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib, waxaan ka akrinaa Baab Rayaan. Kitaab Diinteena Waa Nasiixana waxaan ka akrinaa sifat salaati Nebi iyo Buluuqulmaraam. Marka laba kitaab baa maarata page waliba laba kitaab ayuu leeyahay. Inta badan afar kitaab baan wadnaa biidni illahi almawlaa. Kal alaga faa'idaysta duruusta. Jazakum Allahu khayr. Jahligana ka baxa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.